Soomaali heshiisa oo dunidana la heshiisa macnaheedu wuxuu yahay waxa ka dhacaya maanta Beledweyne ee haliyeygii Shabaab la dagaalamay inta laga qaado cidlo loo dhigo. Aw Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa, macnaheedu ma waxaad ka wadaa waxa Geda ka dhacaya iyo isu midiyalasashada maanta ka dhacaysa? Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa, war ma waxa Garowe ka dhacaya miyaanay Soomaali ahayn? Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, Gooja Cadde iyo madaafiicda ka soo dhacaysaa ee hooyooyinkii, caruurtii, masaajidii haddii lay ku isbitaallo isku dumisay ee caruurtii iyo dadkii. Hadda adiga dhid colaad iyo cuqdad haddaad qabto waa baabgooniya, waran qaado la-aad reerka aad colaad u qabto hoosta ha ka giigaa'ayne, waa nacasnimo. Laakiin Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah, haddaad taas u taqaano, waxaan leeyahay indhihii ku ark, Allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arka ayaan daran. Xishooda, ka soo kaca waxan. War waxaan ha taageerina. Haddaad qabiil ku taageeraysaan, hadda qabiilkiinaad caayaysaan, Hawiyaad caayaysaan, Hiraab baad caayaysaan. Anigu nin Hawiyaha curadkiisii oo Mursadahaan ahay, qayb kale ma ihi. Bakti waa iska xaaray, muxuu dumar la dhoofiyo iyo Ilaahay qayrkii loo sujuudo iyo qaraxa Muqdisho ka dhacay, Islii kan Isliiban ka necbahay. Haddii Ilaahay kuu rooyay iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna maaragtay uma baahna. Haddii iyo beenta masaajida lala galo, wallaahi beri baan ka ahay tolkay. Anigu reerka aan ahay waxay leeyihiin war waxaasoo dhaqanna uma lihin, diinna uma lihin, asalna uma lihin, faracna uma lihin. Haddaan taageernana isagaan la dhaqannahay, lamana dhaqan ihi dadkaas Soomaaliyeed ula simana.
Horta u jeedaa Soomaali waxa ka dhacaya, qof kasta u jeedaa. Magaalo nabada amba gobol nabada oo ku faani kara inuu Soomaalida kale ka fiican yahay oo nabad ah horta ma jiro. Waa mid maanta xabad ka dhacayso iyo mid xabadiisa ay soo socoto waaye. Marka runtaas u sheegna waaye oo Ilaahay aan ka baqno. Kasoo bilow Hargeysa, waxaa u keentaa Kismaayo, tuulo iyo magaalo nabada la dhihi karo 100% waa nabad la dhihi karo horta ma jirto, oo lagu faani karo ma jirto. Afar oday oo meel ku heshiisay unbaa sanad ama 2 sano nabad ah, kabacdina waa dhexda ka tafataa. Waxaana keenayso Soomaaliya shacab ma laha, Soomaaliya shacbiyad ma lahan. Ankal Daahirka hadda ugu weyn waddanka wuxuu xilli hore ka soo tegey, waqtigiisa badan qurbo ku dhammaystay. Nin micnaha isaga la rabo inuu ahaado dhexdhexaada waa kaasaa wuxuu tunka saartay oo xambaarsan yahay ninka la yidhaha sheegeen Xasan Cali Khayre. Sideedaba dadka Soomaaliyeed marka Ilaah laga baqo, wax shacbiyad ay leeyihiin oo ay yihiin dad masaakiin oo loo talin kara ma aha. Qof kastaba waxbuu xambaarsan yahay. Waxaan rabaa idiin sheego, haddii maamul uu qalad galo, uu qalad sameeyo, oo maamul uu qalad sameeyo, waxaa la ogaadaa oo qaladkaas inta badan uu soo baxaa wakti kadib, 5 sano, 6 sano, 7 sano kadib. Waddanka South Africa waxaa qalad galay oo qalad sameeyey nin la yidhaha Zuma. Xilliga Zuma uu joogo wixii halaaboo dhan haddeeray soo baxayaan oo waddankii uu meesha uu maraya uu leeyahay oo 100-kii dollar wuxuu marayaa 2100 rand uu marayaa $100. Waa micnaha miro buu abuuray asiga Zuma. Waa xilli hore u ahay, xabsi uu galay, wax kasta uu galay, laakiin problemka uu abuuray waxaan maraynaa inaanan koronto laga haysan South Africa oo dhan, sometimes 8 hours for 24 hour waxaa load sheddings oo waddankana loo qaybinayo. Waxa waaye problemka marka uu abuurmaayo lama dareemo, lama arko. Waxaa la guranayaa mirahaas 5, 8, 6, hadba waddankaasi awooddiisa intay la eg tahay ka bacdi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya ka soo bilow gees ilaa ka gees meel nabaduna ma jirto. Maamul goboleed ama qabiil ku faani kara inuu cudadiisa nabad ku haystana ma jirto. Waa arkaysa wixii Awdal ka dhacay, waa arkaysa wixii Laascaanood ka dhacay, waa ujeeda wixii Garowe ka dhacay oo daraad micnaha bil ka hordhigaysa codina waxaan qof codan samaynaynaa. Waa ujeeda wixii Baydhabo ka dhacayo, beriya Xamar ka dhici kartaa. Warnimo inuu Soomaalinimo inta loo hadlo oo waxaan tunka lagu sita meel la iska dhigo, sida danta dadka u ah waa la yaqaanaaye. Qof kastoo meeshaan soo fadhiisatay, guys, runta isu sheegnaa oo honest muu hadalnaa oo nin kastaba wadda micnaha boogaha damqanaya ma hagaajinaa.
Waxaan rabnaa inaan micnaha aan dhahno, adigan dameer baa dusha ka saarta, aniga faras baa dusha ka saaranaye, maxaa kaa galay? Meel nabada ma jirto, qof nabad ku faani karana ma jiro. Marka hortaan soo sheegno, walaa siyaasi, walaa qabiil, walaa madaxweyne, walaa haakada, walaa haakada, isku doon baan saarannahay, doon baa la wada saaran yahay. Dadow, sida runta inta u fariisano oo si dad camal u fariisano, wax miisu sheegnaa? Mase sida ciyaalkii buglaha dheelaa waxaan rabnaa inaan maalinba koox dhinac u ciyaysano?
Waxaa la yidhi runta haddaana laysku sheegin beenaa kaydsan. Maanta waxaa la yidhi balaayo daba la qabtay leedahay, maa la yidhi masaaf la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Arrintan intayna doorashada dhicinay laheyd, wixii waa dhaceen shalay, nin walba ninkiisuu tunka ku watay. Maantay marka Deni iyo Khayre waa labada siyaasiyiin wax aan qarinaya ma lehe. Xasan Sheekh soo saaray, Xasan Sheekhna lama caay karo, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, ayagaa meesha geystay, cid uu baryey ma leh. Kana 60 codoo ugu shubay, kana 60 codoo ugu shubay, 120, 55tiisii, 180 bannaankuu ku dhacay. Kanay aheyd iyo hebeloobay aheyd iyo legasay aheyd iyo waa la jeclaa iyo habarteeday ka tahay. Maantay labada Soomaaliya meeshaan aan joogno dalka gubanayo na dhigay waa Deni iyo Khayre waaye, waana is og yihiin. Ma fahminoo? Runtaa aniga sheegaa. Midna wuxuu yidhi 3 sano aan waxaan ku haminayey oon dagaal ugu jiro yidhi ninkaas inaan bilada ka soo saaro. Midna doorasho qof iyo cod inta la saxiixay, labadii aqal la saxiixay, madaxweynihii saxiixay, lagu farxay, oo intuu soo jeesto yidhi doorasho wada ogolahaa la ogol yahay oo dadbanowna aadiyey. Wallaahi bilaa waanana maqlooyaa, waana og yahay adduunka. Maanta aniga igu cid wahaan umalaynaa Khayre siyaasi ka liito ebti cimrigay ma arkin sida u sharfanaay oo u qurux badnaay oo adduunka dadka dhan madaxweyne camal oo u sociyo u dhaqmaayay Khayre. Asoo intuu dhulka isdhigay oo aniga wuxuu gadaal iiga maray niman oo Hotel Jasiire ah, asagoo tabeelle intuu ii qaatay calan uu yidhaahday yuhuud maad tihiin, albaabka naga fura, oo madaxtooyadii asaga uu xukumayay oo dagaal ku soo qaaday. Washaada Hotel Maa'ida ma ahna dadka dhawaawad yaqaano Xasan Cali Khayre laga celiyey intuu niman qoryo wato oo mooryaana uu soo watay. War waa Ilaahay laga cabsado, waraa Soomaaliya qabiilka aan iska dhaafno. Ma fahanteen? Dalkan ummaddan ha la badbaadiyo, inta midna loo noqdo sida Axmed uu yiri, nin jeclaysi xagga ha layska dhigo. Ma uuna ka fikirin nimanaa ku shaqaysta Xasan Cali Khayre. Daniyaa ka koob ahaayo Farmaajo ku yiri asagaa noo kaa sheegay inuu ku xamanayey hoos Dhuusamareeb, waa tii lagu dhahaayey oo lagu qarxiyey. Run markii la sheegaayo, Daahir Socdaalo, wax aan kuu qarinayo ma jirto. Social media iskula jirnaa, waana lays yaqaanaa. Ilaahay ha laga cabsado. Wiilkaan suu yiri hal doonaan saarannahay, cid ku kala jecelna ma jirto. Waa isla wada moosayna ahaan ku yidhi badda waana wada liqay. Soomaaliya saasaa lagu weynaa, sidii la rabana waa laga helay. Waa ogeed Kenya markay cabaadayeen, hoteeladooda faadi ahaayeen oo jaadka jidka lagu daadinayey, ay dhahayeen gaajaana dishay, ninkaas hana la dhaafiyo oo Farmaajo la leeyahay. Soomaali shibaa la wada ahay, shib waa la wada fiirsanaya farxaan ninkan oo dictator 2 sano uu joogo, dictator waayaa la yidhi. Hadda waa 2 sano nin joogo, nin 12 sano maamul goboleed fadhiyana waa hero. Axmed Madoobe qurxow teendhaduu ku baashaalayaan ku idhaahday soo u sacbinaya. Maantana asagiyaa Soomaaliya ku baashaalooyo oo dhahooyo dowladdii hore aa igu dirtay Gado, markaasaa Gadana u sacbinaysaa. Run waay, shacabna ma ihidin, islaamna ma ihidin, ma wax laydigu tilmaama maba la yaqaanaba Soomaaliya. Dad ayagii isdilaayo oo isqarxinaayo oo gaajo u dhimanayo oo dhulkooda barwaaqo yahay oo nin leebtunka ku sito, intee adduunka laga arkay? Warmaa Ilaahay laga cabsado. Saa le walba halay daba qabto. Wixii nagu dhici lahay waaba nagu dhaceene, cawada meel fiyoomaba jirtee. Xasan Sheekhna shaqsiyuu ka yahay Soomaaliye, waana la doortay, meesha waa la keensadee. Xasan Cali Khayre iyo Daniyaana keensadee. Maanta macay kartiin, waxna ma ka sheegi kartiin.
Waa mahadsantaa. Yaa iga horeeya?
Qof kaa horeeya malaha.
Annagaa kaa horeyna, Daahiro, haddaa ka degtay.
Sug, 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 walaalkay, wax yar, Cabdiyow, wax yar meesha.
Ayaa noo xukunay.
Ah, raali noqo walaalkay, waa laiskuleynayaa. Daahir Socdaal magaciisa la soo sheegay, marka waxa waaye jawaab inaan siino waaye. Daahir, 2 daqiiq kusoo koob adoo mahadsan, raali noqo.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel fiican ay dhigtay, wuxuu isu saaran yihiin ilaa isu saaray ku fiican yihiin. Horta waxaan rabaa.
Marka koowaad, haddii mar waxaan waxa weeye mabaadi matanaa noo qaldan, matanaa saxan weeye. Qof saarnaanshuhu, qofou saarsaday, waxaan isleeyahay waa giiga, xikmad maaha. Hebel qof uu saarsan yahay waa giiga. Haddii aan loo haynin wax qofkaas uu ku saarsan yahay, anigu reerka aan ahay lagalama tashan marka la abuurayo. Xasan Cali Khayrna lagalama tashan markii la abuurayo. Inaan reerkan noqono Ilaahay baa waa arrin annaga naga sarreeya wey. Marka horta wuxuu yidhi ninaa, wuxuu yidhi uf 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 uf. Markaasaa la yidhi, war maxaa ku uray? Markaasuu waxbaa uraya. Saxaradiisii buu barkan yahay oo madaxa u saaran, uf inuu yidhaahdana waa rabaa. Marka hore waxaan leeyahay dadka uf lahow, marka hore saxarada aad barkan tihiin horta iska qaada, iska xaara, markaasaad wax uf dhigi kartaan. Waa qodob. Xasan Cali Khayre, haddii aad jeclayd, xaq waxaan u leeyahay waxaad ku jeclayd inaan aniguna ku jeclaado, because isku reeraad tihiin, saasaad ku saarsan tahay. Tuhmaddu aday gaar kuu tahay, adaa cuqdada kugu jirtaa. Anigu wixii aan taageeray waa cad yihiin, bannaankee yaallaan. Marka aan gruubka Farmaajo la gar dhiganayana xaq qabaan u leeyahay. Waa dad aan isla shaqaynay, waa dad aan aqoonsanahay, waa dad aan wax ka tabanayo. Waxaan ka tabanayaa cidda aan taageersanahay, iyagu waa taageersan yihiin. Laakiin waxa aan isku diidanaha waxay tahay soo naqashada berri Khayre iska yar reeba unbaa ku jirta, waana siyaasad cunami karta oo macquul ah, oo macquul ahoo siyaasiga, fikirka siyaasiga hasaas ah. Wadadan aad isu fahmi karo, wadadan u gar dhigan karo, wadadan wax u sheegi karo, wadada ay tahay waxaan ka filaya inay ahaadaan xagga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre kadib aan aqoonsanayn inuu waxqabad noqdo. Intaas haddii aan ogolahay, waxaa kaloo isku diidanayo waa fikirka kale Xasan Cali Khayre iska reeba ah. Baan waxaan leeyahay, war legacy uusan isagu ka tegin ma haysaane, ama ku faana tii ninkii la dhihi jiray Rooble ku faana, ama labadan isku qaata. Ilaan waxaad ku faantaan waa intuu isagu joogay. Waa taas. Waxaa ku soo haray inuu dad horta cilaaj ah. Anigu ma rabo inaan u jawaabo waxna aan idhaahdo, laakiin waxaan rabaa in aan caddeeyo, in aan caddeeyo Daar Socdaal Khayr uu saarsan yahay. Waxaan saarsanahay hooyooyinkii ooyeeyey ee carruurteedii xabsiyada laga soo saaray ee ku dul ooyeeyey. Haddii adiga qof uu saarsan yahay ay kula tahay, waxaan anigu taageersanahay oo garabka ii saaran hawadeennii laga soo xoreeyey Kenya ay haysatay ee laga keenay ee la keenay dalkeena lagu soo celiyey. Taasaa ii saarsan, macnana ii samaynaysaa, oona ku ammaanaya ninka anigu aan sheegay. Xasan Cali Khayre waa ninkaanan weligay weedh been ah aanan ka maqlin. Adiguna waa sheegi kartaa beentaas oo Xasan noo sheegay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ula gelayo beenta sheegay ee shalay warkiisa markaad soo qaatay, kiisa maanta markaad soo qaatay.
Daahirow, kii geelka qalaaya waa geelkuu qalaaya xaafadda Hodol. Khayre.
Gal mudgal, mudgal Shams. Geel qalashadaas inaan anigu ka jawaabo hadda maba rabinba, laakiin qofku mandate buu leeyahay, 4 sannadood buu leeyahay. Haddii afartiisa waa ka badsanaya oo yidhaa geel mahay oo xaraa loo qalaa xataa iyo riyo. Xasan Cali Khayre intii uu meeshaas joogay, Farmaajo albaabka ka soo baxa, wallaahi aan cidina u niyoo karin una soo dhowaan karin. Markii dambena danahoodaas kursiga baa iska hor keenay. Laakiin waxaan rabaa inaan cambaareeyo oo cay mudan waxyaabaha la yidhahda Axmed Madow baa isku diray iyo Deni baa isku diray iyo waxyaabaha noocaas oo iska weyda ah. Allow yaa maqaarkooda nooga celiyaan leeyahay. Xasan Cali Khayre waxaan ku saarsanahay, walaalayaal, waa safaaraddii aynu Washington DC ka gadanaynay, meesha safaaradaheennii lasii iibinayo. Xasan Cali Khayre, maxaad ku taageersan tahay? Waxaad adigu ku taageersantaan ku taageersana. Adigu beeni waxaasaa been. Waxaan kaa rabaa inaad keento beentaasuu waagaas noo sheego. Kow, laba, waxqabad ma ahayn oo waxba ma qabanin. Saddex, markuu tagay lama tebin oo ninka fiicanaa yimi. Afar, Xasan Cali Khayre xaq uma lahan dalka inuu xakumo oo Farmaajo ay isku qabsadaan 4ta sane soo socota, oo waxaa iskale Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u xiran tahay. Ken waa dood weyne. Xasan Cali Khayre waxaan ku taageera wax adiga ku taageersan tahay. Waxaan rabaa marka qofka uf lahow, hadalkayga inaan kusoo koobo, uf qof kalahow waxaad adigu barkanta war qof ma sito. Himiladuna qofkii lagu barto ee lagu arko inuu wax qabtana waa in lagu ammaano, si loogu caayo Xasan Sheekh Maxamuudoo kaleeto oo munaafaqa. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya, waxba ayaanan sii badan. Walaalayaalow, ufta aad leedihiin madaxiin waxaad barkantii adulka iska qaaday kabacdi uf dhaha. Waana mahadsantihiin.
Daahirow, hal ma ku dhihi karaa, ma ku weydiin karaa su'aal?
Haddaadan adigu i weydiinin, yaaba i weydiin kara, Faado?
Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Cudurka Soomaali haystana waxaa la dhahaa cudur suuxdin la dhahaa haystaa, oo Soomaali oo idil baa suuxsan.
Walaalkay Maxamedow, hal mar meeg iska hagaaji, codkaaga aad u hooseeya walaalkay, adoraali ah.
Please, waan ku baryaa raadow, wixii aniga aan idhi qofka markuu kale wax ka weydii.
Meeg dhinac isku wada furmay. Maxamedow, sug brother, maxaa dhahda Dairo?
Marka qofka arrintaas oo ka keeno, waxaad ku tiraahdaa, maxaad uga jawaabaysaa? Mathalan Xasan Cali Khayre laba, waxaad ku tiraahdaa, firi ah, qofka maarata Xasan Cali Khayre beenuu noo sheegay ha i yidhaahdo, beentaas uu noo sheego waa qodob. Laba, waxqabad ma ahayn oo waxqabad lagu raaco ma lahayn oo garabka qabyaalada lagu saaran yahay wax ma qaban ha yidhaahdo, oo sidaa ha uga jawaabo. Saddex, ha uga jawaabo kadib asiga markuu baxay kabacdiyaa wax la qabtay oo qofka oo waxaasaa la qabtay. Haddii leen aan waxba la qabanin, ciddii wax qabanaysa isagay ahayd. Qofku waa inuu keenaa markuu yidhahdo waxbaa la qaban, waxba lama qaban qofku ha yidhaahdo. Guud ahaan Xasan Cali Khayre markuu joogay iyo marka dambaysa waxba lama qaban ha yidhaahdo. Markii isaga oo baxay kabacdiyaa wax la qabtay ha yidhaahdo. Waxqabad ma taageerayno ha yidhaahdo. Waa inuu jawaab u helaa wixii anigu aan idhi markuu ka hor imaanayo. Adiga weydii marka raadowga iyo Muniiro, waxaad ku yidhahdaan taasoo taasa maxaad uga jawaabaysaa dhaha. Ilaan qofku inuu inta afka iska furto wuxuu iska yidhahda lama rabo, waa inuu caddeeyaa waxa oo hadda aan idiin sheegay kaleeto. Been uu sheegay ma jirtaan idhi, waa sheegay oo waa kii sidaasoo sidaasa yidhi, sidaasna yeelay. Laba, Farmaajo iyo asagu kuma beretami karaan 4ta sano oo soo socota, oo xaq uma lahayn Xasan Cali Khayre inay isku qabsadaan. Ha ku jawaabo, ha ku jawaabo. Haddii lay kuu roon yahay, bal u fiirsayaa, bal u fiirso. 4ta sano markay dhammaato, 2 sano haddii uu Farmaajo ku darsado laguma qabsan karo oo geel lama soo gadan karo, oo waa inuu labadii sano ku darsado. Ha ku jawaabo. Yacni waa inay cadda. Xasan Cali Khayre daaro waxa ku raacta waa qabyaalad bes, ma gedmayso. Anigu ma dooran inaan qabiilkaas ka dhasho, isagoona ma dooran, xaqaan u leeyahay, laakiin xaq baan u leeyahay baan ugu taaganahay. Waxaad ugu taageersan tahay inaan taageero. Waa maasanta su-aashaas idinku weydiiyey qofka idinkaa meega haysee.
Raad topic.
Macalinka, macalinka, maagi xira abo, waa kutugaa hal minute. Daahirow, i dhegayso. Khayre ra'iisul wasaare ka fiican oo ka karti badan dalkan sooma marin. Ninkii wuxuu noqday boqolka soomo baktiga ku afuray, ugu dambaynow meel xun dhiga dalkii Soomaaliya. Ma rabtido halahaas waa waxa laysku haysto. Wuu shaqeeyey, karti wuu lahay, laakiin doorasho qof ii codahu noo diiday.
Ka jawaab.
Adeer Daahirow, adeer Daahir, yaa isku soo noqotay? Meel fiicanaa dhigtay, raali noqo. Fiiri, meel fiicanaa noqotay aad dhigtay, waana micnaa dee waa dareemi karaa. Xoogaa biyo iisoo cab, waa isku soo noqonaynaa. Maxamedow, meega ma hagaagisid walaalkay?
Haa, waa ii saxan yahay, had kolley in lay maqlaan filaya. Soomaaliya
Soomaaliya waa idin.
Codkayga si fiican ma loo maqlaa mise waa igu soo noqonaya? Okay, great. Horta Daahir, waxaan kuu sheegayaa, laba nin oo dhalinyara isweydiisay, war waxa soo ori waa maxay buu yidhi nin. Adigaa uf bilowday, anna inaan taa kaaga jawaaban doonayaa. Ninkii markuu yidhi waxaa soo ora waa maxay, kii kale wuxuu yidhi dabadaadaa intaa kuu jirtaa waxaa soo ureed weydiinaysa ummadda waa maxay? Horta taasaan kaaga jawaabaya. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cali Khayre haddii daacad ka ahayd wuxuu u falgeli lahaa sidii ninkii sirdoonka muxuu ahaa ee Turkiga ee la shaqayn jiray Erdogan.
Maalinkii intuu waxyaala cadaadis dareemo uu resignation soo dhiibay, Erdogan intuu la fadhiisto wuxuu yidhi: "Adigu majagaad raadinaysaa mise ummaddan iyo waddankan aan hogaaminayna ayaa rabtaa inaan samata bixino? Labada ra'yi kala caddeen." Anigu, wuxuu yidhi, waxaa daniya inaan waddankan meel aan gaarsiiyo oo waddankan aan u dhinto oo waddankan aan meel gaarsiiyo. Hadday saas dad ku tahay, waraaqdaadi waxaa la yidhi kaama aqbalina, ku noqo jagadaad. Halka buu shaqadii kaga noqday. Maantana waddanka Turkiga meeshaasuu gaaray. Haddana maanta ninka adeegaha koowaad oo madaxweynaha sugaya waa asaga. Horta hadduu Cali Khayre uu daacad ka aan lahaa, arrintaas horta dhici lahayd. Tan labaad, Cali Khayre wuxuu ku shaqaynayay nidaamkii ninka la yidhaahdo Fatullahi Gulen oo ah state within a state, waxa la dhaho waddan waddan ka dhex dhisan. Cali Khayre wuxuu ahaa nin ay niman reer galbeed wataan oo rag ay dabada ka riixayaan waktigan inuu maaragtay waktigii doorashada la gaaro ama wakti ku socdo ishiisa meel ooga jaran tahay. Taasna waxaa kuu caddayn waktigay buuqa bilowday, waa kii dhinaciisa kaabeenka kaga jiray. Markii madaxweynuhu isweydiiyeen waa arrintan xaggeed ka wadaana, waa xaggii, waa kii markuu hataa keligii haddii uu dhinac u istaago oo dhan uu kasoo safan lahaa ama macaarad ama xisbi gooni u imaan lahaa, aqli baan laan lahayda. Waa kii kusoo biiray Badbaado Qaran qoladii la baxday. Taasna meel saaro. Waxaa soo haray qolada hadda xukunka imaatay. Cali Khayraa keenay, Deni baa keenay, waxaa keenay Axmed Madoobe iyo xulufada khawlaysitada oo maxay waddan ka dhex shaqaystaa isla keeneen. Istiraatiijiyadda koowaad ee la rabay in lagu shaqeeyana waxay ahayd waddankan in ciidamo xoogla laga dhisto, cid kalena aan wax loo ogolaanin, cid dadka la maquuniyo, nin dadka loo cagajugleeyo. Wixii arrinta ay socotana waxaa dhacay arrintii Laasacaanood baa docwareen ku noqotay. Arrintii Laasacaanood markay bilaabatay, haddana waxaa ku xigtay tii Puntland. Arrimaha markay isla kaceen ayaa haddana waxaa la arkay arrintan inay soconaynin oo muquuniska uu soconi doonin. Marka tii Muuse iyo bresharkii muxuu ahaa uu keenay ninkii ahaa ra'yigii faraha badnaa uu usoo dhiibay ninkii ahaa Jabuuti xukumahay. Haddana waxaa lisla af maslaxa laga arkay in waddankan dib loogu celiyo sida hore, maaragtay, qabyaaladii, isdaba wareegii iyo deganaansho la'aanta in waktiga lagu joogo. Marka hadda arrintu halkaasay maraysaa, waana doon caarinaysa oo badweynta ay duufaan ku haysata waayo Soomaaliya maanta. Dhankay u dhici doontana Ilaahay baa og, Ilaahay baana maslaxada ka talin doona. Laakiin Soomaalidu waxaa haysta cudur la yidhaahda suuxdin oo dalkii oo idil ay ooga noqdeen inay daawadaan saddex nin oo danaystayaal ah inay waddanka leeyihin, ayagana aysan waxba ka ahayn. Marka arrinta in la bedelo u baahan baa waxaa weeye, nin walo muwaadin ah, waddankan waad leedahay, wax kaa xiga ma lahan. Haddii aad aragta ninkan inuu waddanka maslaxada ka talinaynin, gacanta in la qabto waay, xataa dhiigga ku daato, waa in gacanta laga qabtaa. Waa kuu soo celiyey raad.